ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Maxadka Daraasaadka Islaamka Rabaanig, islamarkaasina hoos taga mu'asasada Rabaani Group, ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday ku dhow 20 oo dhammaantood gabdhaa, kuwaasoo dhameeyey dugsiga sare ee maxadka Rabaanig. Waxaa munaasabada ka qayb galay aqoon-yahano, haween, culimaaudiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, aasaasayaasha maxadka Sheekh Mawliid Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani. Marxaladihii uu maxadku soo maray iyo hadallo dhiirigelina ayaa waxaa xafladda ka jeediyey madaxa maxadka daraasaadka islaamiga Rabaanig Maxamed Axmed Madani iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ka mid ah asaasayaasha maxadka.
Macadka Rabbaani waxaa weye waa macad sharciya oo lagu barto culumta sharciga lagu barto. Macadka waxaa la aasaasay wakhti aada u sii horreysay, maraaxil fara badanna wuu soo maray. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala maanta waxaan soo gaarnay marxalo in aan soo saarno dad ka takharujaya macadka. Macadka markii ugu horreysay waxaa la bilaabay oo lagu bilaabay Qur-aanka Kariimka ah wakhtigii la aasaasayey. Sanadku markuu ahaa 2006-dii ayaa la bilaabay, waqti aada u horreeya way dhamaa runtii.
Saas darteed waxaa laydinka rabaa idinkana berri kaalintiina. Hadda iyagu hadda dadaal bixiyeen, muasasatu Rabbaani, khayr Allaha siiya, Madrasat Lhidaaya, macalimiintii, idinkuna hadda aada bogteen, waxaad wax barateen, ummaddaa aad ka midka ahideena wax laydin barayay, dee qof walba Rabbaani socotay inuu noqdaa laga doonayaa, kaalintii Hidaaya inuu gutaa laga doonayaa. Ummaddaa fara badan ee muslimka ee ahalka leh oo qaraabada leh, qaybaha kala duwan leh.
Laakiin ujeeddadeennu in badan baan ka hadalnay inaan soo saarno gabar wanaagsan oo wax baratay oo rabbigeeda garanaysa, rasuulkeeda garanaysa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, cibaadadii waajibaadkii lagu lahaa garanaya, meel kastay tagtana ummaddii ka muuqanaysa, hadday guri yeelato iyo hadday shaqayso iyo hadday daaciya noqoto, intaba ay ka muuqanayso akhlaaqdii iyo tarbiyadii lasoo baray.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardaydii, mucalimiinta iyo culimaadudiin ka soo qayb galay. Waxaana soo xidhay munaasabadda Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo isna ka mid a madaxda sarsare maxadka.
Ahmiyadda xafladdan waxay ahayd qalinjabin ay qalin jabinayeen ardadii ugu horreysay oo thanawi qeybta diiniga dhammaysa mu'asasada Rabbaani ayay ku saabsanayd. Mu'asasadu waxaan sheegnay inay tahay mu'asaso weyn oo ka kooban qeybo badan. Qeyb ka mid ah xafladdeeda ayay ahayd, waxayna ahayd qeybta daraasaadka islaamiga ah. Qeybo badan bay leedahay oo iskuulaad primary ay haysaa, secondary bay haysaa. Si fiican bayna sanadkan 2017 imtixaanaadkay u baaseen.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.